Muuse Biixina shalay wuu ammaanayay, anna waan dhisay. Yaa Muuse Biixi shalay wuu ammaanaye, anna waan dhisay. Maantana dee hadduu Cabdiraxmaan ammaano aniga ama i ammaano, dee dembi geli maayo. Subax baa cadceeddu egsaaka halkaasay joogtay, galabtana halkaasay joogtaa. Markaa waa aragti, waa aragti baan leeyahay. Taana aad baan ugu bogaadinayaa isbeddelka uu hormoodka ka yahay. Isbeddelkuna waa guulaysanaya Maxamedow, insha Allah. In badan buu madaxweyneyaal badanna dee heese wanaagsan u tiriyo ammaana. Maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah inaannu halkan ku marti qaadno saxaafadda, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wariyaasha qiimaha badan ee halkan fadhiya ee ka tirsan saxaafadda ee dalka, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, iyadoo telefishinkii qarankuna uu inala joogo. Kulankan nuxurkiisu wuxuu runtii daaranaa hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaran. Waan ka mahad celinaynaa sida qiimahaad noo soo ajiibteen. Waxaan ka mahad celinaynaa hadalladiinnii wanaagsanaa ee halkan aa ka tidhaahdeen. Waxaan idinku bogaadinaynaa doorkii dhismaha qarankan, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, midnimada ummaddan aa ka soo qaadateen. Waxaan ka marakacayaa in saxaafadda dalku ay tahay tiir adag ama udubdhexaad u tahay qarannimada. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Qarankay ilaalisaa, sawirada wanaagsan bay dalka ka bixisaa, nabadgelyada ayay ka shaqaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimaday adkaysaa. Saxaafaddu door weyn bay ka soo qaadatay doorasho doonkii maanta aynu ku guulaysay in bishii doorashadu ay intay inoo bilatay gebageba tahay. Aad baan idiin bogaadinaynaa, lama ilaawi karo doorkaas. Hadalladaasi waa kuwo ku dhisan xaqiiqo aanu idinka marakacayno. Waxaan leenahay habdhaqankaa aad hore u lahaydeen inaad halkaa ka sii wadaan. Maanta waxaynu waajahaynaa doorasho adag oo laba doorasho isa saaran oo hore Somaliland aanay u soo marin. Somaliland way soo martay doorasho madaxtooyo, 3 jeer ayaa waddanka dalkan ay doorasho madaxtooye ka dhacday. Doorashada ururaduna ama xisbiyada loogu gudbayaana 3 jeer bay ka dhacday. Waxa weeyaan maanta waxa weeye doorashadaasi waa doorasho xasaasiya oo muran badan dhabbadii loo soo maray uu ka dhacay. Inaynu ka ilaalino xagtinta, inaynu bulsho ahaan muujino bisayl, in saxaafaddeenu sawir wanaagsan ka bixiso waa mas-uuliyad weyn oo inala gudboon. Waxaan leeyahay doorkaa aa leedihiin ayaanu idinku gubaabinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa. Noqon mayno kuwa idinkana wax idin fara, annaguna nafahooda ilaawe, annaguna waanu naftayadana waanu kula dardaarmaynaa. Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hogaamiyaasha xisbiyada iyo ururada hormoodka ka ah waxaa saaran waajib weyn baana saaran. Ummaddan aanu doonayno inaanu majiiraheeda nolosha iyo hoggaankeeda qabanno, waxaa nagu waajiba inaanu u tudhno, waxaa nagu waajiba inaananu bulshadan aananu ka shaqayn kala qaybintooda, inaanu bulshadan aananu qoloqolo u kala saarin. Waxaa nala gudboon inaanu qarannimada iyo intaanu isku hayno waxa naga dhexeeya waxaa noo kala gooniya inaanu kala garanaa nagu waajiba. Annagu haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ballan qaadaynaa siyaasad nadiifa oo bisil oo aragnimo leh oo tudhaale leh inaanu ku tartanno, oo aragti xambaarsan ee aan qabyaalad xambaarsanayn. Doorashadani waa doorasho adag. Waxaynu la dagaalamaynaa sawirada ah in reera la kala dooranayo, 3 hogaamiye iyo saddexdoodii kaaliyaa la kala dooranaya, 3 qolo, 6 qodo Kala dooran mayno. Sawirkaasi waa kaynu u baahanay inaad baahisaan. Saddex qolo iyo saddex qolo kaloo ku lamaan inaynaan kala dooranayn ee aynu kala dooranayna saddex hogaamiye oo ah oo mid waliba doonaya inuu noqdo madaxweynihii lixaad iyo ku-xigeenadoodii ayaynu kala dooranaynaa. Waxaynu ku kala dooranaynaa bulshadu iyagaa markhaati oo garsoor u ah. Idinku waxaad tihiin ciddii gudbinaysay fariimaha, ciddii qiimeynaysay. Waxaa laydinka doonayaa dhexdhexaadnimo, waxaa laydinka doonayaa xaqsoor, inaynaan cid gaara isaga xaglin ayaa laydinka doonaya. Annagana waxaa nala gudboon mas'uuliyado waaweyn baa annagana nala gudboon. Waxaan leeyahay isku duubni ayaa inala gudboon inaynu maanta doorashadaa ku galno, innagoo aragtida ku kala duwan. Waa in aragtida aynu isku ixtiraamnaa, kala duwanaanshaha aragtiyaha waa in la isku ixtiraamaa. Cidda aan nala aragti ahayn la colloobi maynadii, waayo xaq iyo waajib uguma lihiin muwaadinka inuu noo codeeyo. Waanu baryaynaa habeen iyo maalin, waanu tuugsanaynaa, aragti baanu ka iibinaynaa, ee aanu qancinaanu doonaynaa, ka naga duda ama naga cadhoodaanu ka daba tegaynaa. Sidaasoo kale laga doonayaa hogaamiyaasha kalena. Idinkana aragti saxa baa laydinka doonayaa. Dhexdhexaadnimadu waa waajib idin saaran, laakiin taa macnaheedu ma aha inaydaan xaq u lahayn ama xor u ahayn aragtidiina. Iminka dee Axmed markuu halkan ka hadlayay aragtidiisa shakhsigaabuu cabiray, laakiin mihnadiisu telefishinka Sahan TV dee waa dhex, ummadduu dhex u yahay, laakiin isagu xaq buu leeyahay inuu xisbigu doono taageero, madaxweynuhu doono taageero, xaq buu leeyahay. Waxa weeye qalbiga iyo mas'uuliyadda qoloftu waa kala laba. Carruurtaada aada dhashay waad kala jeclaan kartaa, dembi maaha inaad kala jeclaato, laakiin waxaa dembiya inaad ugu kala eexato arsaaqda, aradbeelka, ixtiraamka uma kala eexan kartid. Haddaad ciidi soo gasho waa inaad shanta aad leedahay ama 10-ka intii Alla ku siiyey aad ka sintaa aradbeelka. Iskuulkii waxbarashada waa inaad ka sintaa, caafimaadka waa inaad ka sintaa. Mid hadduu bukoodo kaanaad aada u jeclayn dee waa inaad dhakhtarka geysaa, laakiin qalbiga waad ka kala jeclaan kartaa. Waa halka Soomaalidu ka tidhaahdo ubadkaagu isagaa iskayn kala jeclaysiiye, adiguba kala jeclin. Marka saxaafaddu inay wax qiimayso dembi maaha, inay xogo xaqiiqaa baahisana maha dembi. Dhexdhexaadnimaday ka mid tahay inaad xogta ballaadhan duruufaha dalka ka jira, waxyaalaha sababay maanta lacag baa suuq, lacagteennimaa qiimo dhacday, yaa qiimo riday, maaha dee dembi haddaad sheegtaan. Dee xisbiyada mucaaradka iyo ururadu lacagay suuqa geliyaan dee ma maamulaan dee.
Awalan, kulankan ujeeddada iyo muhiimadda gaarka uu noo leeyahay waxaa weeye uu noogu culus yahay kulamada kale warbaahinta Somaliland inaan ugu mahadnaqno marka koowaad. Marka labaad, warbaahintu waa tiirka afaraad ee dowladnimada. Ka urur ahaan waxay noogu jiraan meel weyn. Waxaan u aqoonsannahay inay horumarkii iyo dibudhiskii qarankan qayb ballaadhan ka soo qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqaynaa warbaahinta. Ujeeddada guud ee kulankani waxaa weeye inaan warbaahinta uga mahadnaqdo sida fiican ay qaranka ugu shaqeeyaan iyo marxaladda adag ee siyaasiga dalku ku jiro aanu kelmada ka nidhaahno. Ka urur ahaan ujeeddadeedu maaha inay si gaara warbaahintu noola shaqayso, laakiin waxaanu kula dardaarmaynaa ayoon ku wacyigelinaynaa, inkastoo ay tahay amba fiidniyo waxba ay farin, in xaaladda adag ee marxaladda uu qaranku ku jiro ee doorashooyinkii dalkaynuga soo foolka leh ay qaybtooda ka qaataan si dhexdhexaadnimo leh oo awalba ay ku shaqayn jireen. Ugu dambayn, ujeeddada guud iyo kulankan muhiimaddiisa waxaa ka hadli doona anuwaniba furayayuun mas'uuliyiinta uu hoggaanka iyo guddoomiyuhu ku jiraan ee iga dambayn doona haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta waanu mahadnaqaynaa, gacmo furan baan ka soo dhaweynaynaa.